Miisaaniyaddii sanadka 2021-ka ilaa 2022-ka ee waddankani Britain oo maanta uu horgeeyey wasiirka ama xoghayaha maaliyadda waddankani Britain, Mister Sunak, ayaa la ansixiyey, isla markaana ay waxyaabo fara badan oo aan dhowr qodob uga soo qaaday dadka Soomaalida inay ka warhayaan si ay miisaaniyadaas uga faa'iidaystaan aan uga soo qaaday. Sida dhabta ah ama jirta, miisaaniyadda sanadka ee miisaan sanadeedka waddankani Britain waxaa la ansixiyaa laba jeer sanadkii. Mar kasta dhammaadka bisha Oktoobar ee sanad kasta waxaa la ansixiyaa miisaaniyadda 6da bilood ee ay ugu yeedhaan winterka. Sidoo kalena waxa ay dhammaadka bisha Abriil ansixiyaan 6da bilood ee ay ugu yeedhaan miisaaniyadda summerka. Marka maanta oo ay bisha 27-kii Oktoobar 2021-ka tahay, wasiirka maaliyadda ama waxa ay iyagu ugu yeedhaan xogayaha maaliyadda ee waddankani Britain ayaa hortegay ee baarlamanka, islamarkaana faahfaahin iyo details ka bixiyey miisaaniyad sanadeedka 60 bilood ee winterka ee 21 sanadka 21 22. Haddaba inkasta oo uu wax fara badan oo miisaaniyadda sanadkani ku jira uu ka hadlay, oo ay ka mid tahay dhakhaatiir la dhisayo, jidadka tareemadoo la dhisayo, maxaa la yidhahdaa, sare u qaadid wax fara badan oo guryo dab maxaa la yidhahdaa loogu talagalay dadka danyarta oo la dhisayo, haddana waxaan ka soo qaaday anigu dhowr qodob oo Soomaalida in ay ogaadaan ama ay had iyo jeer noloshoodu la xidhiidho ay u baahan yihiin ayaan uga soo qaaday. Guud ahaan waxa uu sheegay in sanadkan dhammaadka 21-ka ilaa sanadka dambe 22-ka horta la filayo in 6% ay miisaaniyadda waddankani Britain ay sare u kacayso. Qodobka koowaad ee aan Soomaalida usoo qaaday, waxaa ku jirta miisaaniyadda lacag 50 milyan oo pound ah oo loogu talagalay tababarka 50,000 oo nurse ah oo looga maarmi waayey dhakhaatiirta waddankani Britain. Marka Soomaalida waxaan ku advice garanaya ama kula talinayaa cidda danaynaysa inay isu diyaarisa ama qorshahaasi 50-ka milyan ee pound ee loogu talagalay tababarka nurseska inay qayb ka qaataan ciddii danaynaysa. Sidoo kale dowladdan Britain waxa ay miisaaniyadda ku dartay lacag aada u fara badan oo ah £4.8 billion oo loogu talagalay in dowladaha hoose ay kaga shaqeeyaan arrimaha careka, waxa la yidhaha social care. Marka Soomaalida iyaduna ka shaqaysata waxyaabaha social careka, iyaguna miisaaniyadda faraha badan ee ah 4.8 billion, maaha milyan, waa billion pound, oo dowladaha hoose gacanta laga gelin doono, iyaguna inay ka warhayaan oo dhaqaalahaasi ay siday u dalban lahaayeen ee caringka uga samayn lahaayeen ama ay ururadooda caringka ka shaqeeya dhaqaalahaasi uga warhayn lahaayeen, iyaguna ha ku talagalaan. Sidoo kale waxaa jirta in dhalinyarada ay ka faa'iideysan karaan tababarka 20,000 oo boolisa oo wadankan Britain ay u baahdeen inay tababari doonaan, taasina ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ka faa'iideysan karto inay ka qayb qaataan booliskana ay aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd. Waxaa jirta lacag loogu talagalay homelesska oo dadka maaragtay guryaha aan haysanin iyaduna loogu talagalay. Marka dadka Soomaaliyeed ee haysta ee communityyada homelesska ku shaqale ama maxaa la xafiisyada homelesska shaqeeya, iyagana waxaad ku talagashaan in miisaaniyadda sanadkan loogu daray 60 bilood ee winterka, laga soo bilaabo Oktoobartan, dhammaadka Oktoobar ilaa iyo dhammaadka Abriil ee sanadka dambe, lacag gaadhaysa £640 milyan ay miisaaniyadda ugu jirto. Taasina aad ku talagalkeeda iyo yeelataan dadka ka shaqeeya arrimaha homelesska. Waxaa jirta lacag loogu talagalay iyaduna youth clubka waxa la yidhaahdo, iyaduna aad Soomaali ahaan meelaha youthka ay clubska ku leeyihiin ay ka faa'iideysan karaan kana dalban karaan. Taasina kalena ururada yar, organizationada yaryar ay dalban karaan. Lacagtaasi waa lacag gaadhaysa £560 milyan ah ayaa iyadana loogu talagalay youth clubska, taana inay ka faa'iideystaan communityyada Soomaalidu ee arrimaha youthka ama dhalinyarada ku shaqa leh. Waxaa jirta 200 milyan oo iyadana loogu talagalay jaaliyadaha iyo ama communityyada, iyadana dadka jaaliyadaha haysta ama communityyada haysta ay lacagtaasi siday u dalban lahaayeen. 200 ee milyan ee 6da bilooda soo socota ay miisaaniyadda maanta la ansixiyey waddankani Britain ku jirto.
Waxaa iyaduna xusid mudan in la ogaado in waxa loogu yeero wadankani Britain loogu yeero minimum wage, ama maxaa la yidhaahdaa, saacadda mushaharka ugu yar ee wadanka Britain laga qaadan karo uu yahay saacaddii iyadana sare loo qaaday oo laga dhigay £9.50 saacaddii ugu yaraan meelaha aad u shaqo tegaysaan, iyadana inaan laydinku sirin oo sidii hore ay ahaan jirtay 8.75 ama 9 inta u dhaxaysa. Sidoo kale waxaa laga dhigay meesha aad u shaqo tegayso dadka weliba shaqooyinka hoose ka shaqeeya ugu yaraan 9.5 ay noqonaysaa saacaddii ku talagalkeedu. Waxaa iyaduna xusid mudan oo inaad ka warhaysaan dadka sixir bararka oo la sheegay inuu sare u kacayo, warwar badanna laga qabo sixir bararkaasi, oo wasiirku ku macneeyey, xogayaha maaliyaddu ku macneeyey 3 ilaa 4% inay sare u kici doonto maciishada wadankani Britain. Waxaa iyadana xusid mudan oo uu ku daray in cashuurta shidaalka la yareeyey, taasina aanay sanadkan warwar badan laga qabi karin xagga shidaalka inuu ku kaco dadka. Haddaba waxyaabaha aan soo sheegay oo dhan dadka Soomaalida ah ee waddankan Britain ku nool inay ka faa'iidaystaan ayaa lagu soo gudbiyey. Waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle,